Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaahirta waxyaabaha ugu muuqaalka badan leh ee tusinaya qofkan iimaankiisu inuu kordhay ama uu nusqaamay, meelaha ugu weyne heerbeegeeda lagu cabiro waxaa ka mid ah salaada. Walidaalika culimmadii iyo saalixiintii iyo salafku waxay isu dardaarmi jireen qofka in lagu qiimeeyo salaadiisa. Hadduu nusuk iyo cibaado fara badan muujisto laakiin salaadda uu daciif ku yahay, waa daciifuliimaan. Hadduu khayr badan oo kale muujisto laakiin salaadda uu daciif ku yahay, waa daciifuliimaan. Salaadda iyo iimaanka waxaa ka dhexeeya calaaqo weyn. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam Bilaal wuxuu ku odhan jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal." Yani inoo qiim baa loo jeedaa salaadda nebigu dadka uu tukiyo, inoogu raaxee Bilaalow, salaadda aynu u kacno. Sidaasaa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa jucilat quratu cayni assalaa, indhadoogsigayga iyo waxaan ku raaxaysto oon macaansado waxaa laga dhigay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, salaadaa laga dhigay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisii markuu noolaana wakaa oo salaadaasuu aada uga hadlayay. Markuu sii dhimanayay ee uu jiifayna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Assalaah, assalaah, wamaa malakat aymaanukum." Waar salaada ilaaliya oo salaada dhowra, iyada ay ku jirtaa xalaawada iyo macaanka iimaanku iyadu ku jira. Sidaasaa nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Dadkii uu ka tegay ee uu tababaray ee saxaabadu ugu horreeyeen iyo saalixiintii ka dambeeyeyba salaadu mansilo weyn bay ku lahayd, dhadhanka ay u samaynayso iyo salaadda markaa waxa weye sida ay u macaansadaan. Markii la dilay Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, midyaha lagu dhuftay, sida taariikhdiisa markaa caanka ah, ee uu markaa waxa aad u xanuunsaday, uu miir doorsoomay oo u dhacay. Muddo kadib markaa inankiisii Cumar ibnu Cumar Cabdilaahi oo ag fadhiya iyo dad fara badan oo kale ag fadhiya ayuu indhaha soo kala qaaday. Waxaa la yaaba, muu odhanin nabar baa igu yaalla, ma damqanin, waar ninkii dilay mee, waar maxaa dhacay, waxaasoo dhan intaanu u gelin indhaha markuu saa u kala qaaday baa wuxuu yidhi: "Dadku salaaddii ma tukadeen? Dadku salaaddii ma tukadeen?" Markaasaa la yidhi: "Haa yaa amiira almu'miniin." Isagoo sidaa bestii u ah ayuu yidhi: "Weyse ii doona." Markaasaa loo weyse qaaday, markaasuu salaaddii tukaday. Muddo kadib buu dardaarmay, markaasuu sidii ku dhintay, radia allaahu tacaala canhu ardaah. Dadkii saalixiinta ahaa, walaalayaal, haddii aynu isnidhaahno ka warbixiya sida ay salaadu ugu ahayd quratu cayn, maantoo dhan ka dhammaan mayno, wakhti fara badan bay u baahanaysaa ka warbixintoodu. Hal ninaan soo qaadanno, Muslim ibnu Yasaar ataabici raxmatullaahi calayh, oo ahaa nin cajaa'ib ah, salaadda iyo sida markaa Ilaahay uu u arsaaqay xalaawadeeda iyo macaankeedana ku ahaa tusaale weyn. Muslim ibnu Yasaar waxaa la tilmaamaa, taabici raxmatullaahi calayh, shuqulkiisa u badan ee uu qaban jiray fii xayaatii waxay ahayd inuu salaad iyo cibaado ku jiro. Weliba waxay ka gaadhay heer siduu u waday u waday u macaansanayay, waxay ka gaadhay heer uu markaa waxa weeye agtiisa waxa ka socda dareemi waayo. Maalin maalmaha ka mid a baa wuxuu tukiyey masjidkii Baqdaad, ayuu salaaddii casar tukinayey. Tiir tiirarkii masaajidka ka mid a baa dhacay oo qac yidhi, oo dabadeed dadkii baa isdhex yaacay oo masaajidkii baa laga hurgufmay. Keligii baa dhex taagnaa oo tukanayay, Allahu akbar ka dhex lahaa. Goor dambe markuu salaaddii dhammeeyey buu dib u soo jeestay, mise axadba masaajidka ma dhex fadhiyo. Dadkii buu daaqadda ka eegay. "Sheekhow, soo bax," bay leeyihiin, "meesha dhib baa ka taaganayaanay masaajidka kugu dumine." Aayar buu soo baxay. "War maxaa dhacay?" buu marsaa la yidhi. "Maad maqlayn?" Suli maya. "Tiir baa xagga dambe qac ka yidhi," baa la yidhi. "Wallahi inaanan warba u hayn," buuri, "tiirka iyo howlaha aad ka sheegaysaan." Marka uu gurigiisa soo galo Muslim ibnu Yasaar ataabici raxmatullaahi caleyh, sida tarjumadiisa iyo taariikhdiisa aad ku arkayso, islaanta iyo way ixtiraami jireen iyo carruurtii way ka yar aamusi jireen. Mar allaaliya markuu salaada halkeeda u kaco ayaaba iyaguna shaqadooda qabsan jireenoo markaasay odhan jireen: "Mar hadduu odaygu salaada galo, caalam kaluu galay," bay odhan jireen, warkayaga ma oga, lagu qayliya iyo dhib kala dhacaya. Tarjumadiisa waxaa la xusaa xataa mararka mar ka mid a in gurigiisa meele ka gubteen, dadkii oo dhan yaacayeen iyo bakhtiyanayeen, isaguna lilaahi cibaado salaatuleyl uu taagnaa. Heerkaasaa la gaadhaa, walaalayaal, heeraanu qofku agtiisa waxa ka socda waru hayn, heer uu aad iyo aad u macaansanayo oo u dhuganayo cibaadadan iyo waxaan lagu dul akhrinayo. Cibaadadu, salaada gebigeeduba dikri bay ku saabsan tahay. Hadduu qofku qalbigiisa u furu la socdo, macaankeeda kama goyn karo. Laakiin hadday iska noqoto wax iska dadka unu raaciyo, waxay noqonaysaa salaad bilaa xalaawo oo bilaa dhadhana. Tasbiixdii adkaarta uu markaa waxa weye idhaahdo sidaa u eriya, sida dadka qaar sameeyaan, salaadda intuu taagan yahayna gidaarada daawado ama wax kale ka shaqeeyo ama uu markaa waxa weeye baxaba. Waxaa markaa magaaladeena ama magaalooyinkeena ka dhacay oo la yaabo oo dadka in badan waxyaabaha ka soo noqdaa, nin masaajid ku tukanaya telefoon ku soo dhacay. Dadkii iiga sheekeeyey dee lahaa waanu aragnay baa iga warramay.
Marka telefoonkii buu qabtay isagoo masaajid ku jira. Halow, daaqadu kala baxay, albaabku kala baxay. Hadhow toole markuu soo noqdaa la yidhi, "Waar hebelow, salaadii sawdigii maxaa dhacay?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Niyow, telefoon dibadda ah oon baryahanba sugayey baa igu soo dhacayoo telefoonkaasaan u baxay," buu yidhi. Waxay ku tusaysaa musiibada weyn ee ku saabsan yacni salaada iyo macaanka iyo dhadhanka aanu ku hayn. Haddii salaadda dhadhan fiican uu ku hayo, may dhacdeen arrintaas oo kale. Taas iyo waxyaaba badan oo la mida mujtamaceen iyo bulshadeena waynu ku dhex aragnaa. Haddaba waxaynu isu sheegaynaa, walaalayaal, naseexadeennu waxa weeye heerbeegaaga, halka iimaankaaga siyaadadiisa iyo nusqaantiisa aad ka cabiraysaa wax kale ma aha, waa salaadda. Sideed u dhadhansataa? Sideed u macaansataa? Maad eridaayo? Ma afarta ragcadood waxay kugu yihiin saacado dhan, mise waxaad tukataa adigoo markaa waxaweye aad u macaansanaya oo aad u jeclaysanaya? Halkaasunbaa la yska qiyaasayaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu arsaaqo iimaan heer sare ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.